Asalaamu calaykum waraxma, waa idin salaamay dhammaan asxaabta meel kasta dunida daafaheeda ka kala joogtaan. Walaashiini Bahja waxaad leedahay asxaabi soo dhawaada. Asxaabta hore u joogta waa mahadsantihiin. Inta cusubna waxaa leeyahay channel kusoo biira, subscribe-ka insha Allah inoo saara si aa u noqoto daawada u horeeyana kambaleelka furo. Maanta waxaynu ka hadlaynaa mawduuceena kaga hadlaynaa insha Allah scrubka dabcan Eden, maxay tahay faa'iidooyinkiisa dabcan iyo dadka isticmaali karta, yacni yaa marsan karaa. Horta isticmaalka rag iyo dumar ma kala laha, ragguna way isticmaali karaan, dumarkuna way isticmaali karaan. Sidoo kale maxay tahay dadka oilka ah iyo dadka dryga labaduba isku siba u isticmaali kartaa. Maxay tahay cimilo kastana waad ku marsan kartaa, ani cimilo kasta ku marsan kartaa. Marka wejiga leh, maxay tahay wejigaaga hadduu leeyahay cawr cawr, wejigaaga hadduu leeyahay nabaro, yacni madmadow, waxyaabahaas oo kale, sidoo kale haara haara haddaa leedahay, sidoo kale guduud haddaad leedahay, inta waa isticmaali kartaa maasha Allah. Faa'iidooyinkiis horta maasha Allah anigu waan isticmaalay, dadka isticmaalay kale oo iigu jira ama fideogeyga damci gaari doono insha Allah, idinkana waxaa idin leeyahay bal waxyaabaha aad maxay tahay kala kulanteen dabcan iyo faa'iidooyinkiisa bal idinkuna commentida insha Allah nagula wadaaga. Marka maasha Allah anigu weli ma arkin scrub kan oo kale, scrub aad u wanaagsan weeye. Scrubyada hadda la isticmaalo waa kan ugu wanaagsan ugu fiican baan oran karaa. Marka maasha Allah lagama sheekeyn karo. Marka cimilo kasta waad ku marsan kartaa, ama qabow ha ahaato ama kulayl ha ahaato. Marka maasha Allah wejiga dadka wejigoodu dabcan yahay oilka oo saliidda badan leh, haddii ay badsadaan saliidda xoogaa wuu ka yareynayaa, oilka wuu ka kala yareynayaa. Dadka drygayo qalalan oo wejigooda walba qalalnaa iyaguna caadi si normality u isticmaali karaan. Marka maasha Allah asxaabay waxaan leeyahay face iyo body jirka dhan waad marsanaysaa.